Warkii oo fidsan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ayaa laga guddoomiyey warqadihii aqoonsiga safiirnimo, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Masar, Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar. Safiir Ilyaas oo la magacaabay bishii Janaayo ee sanadka 2021 ayaa bishii February lasoo aqbalay, iyadoo magacaabistiisa iyo aqbalaadiisa aysan wax badan oo waqti ah u dhaxayn. Magacaabista safiirka ayaa la sheegay in ay bilow u ahayd soo hagaagista xiriirka Soomaaliya iyo Masar oo labadii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid mugdi galay, iyadoo muddo 2 sano ah aysan safaaradda Soomaaliya ee Masar ay ahayd safiir la'aan. Soomaaliya iyo Masar ayaa lahaa xiriir soo jireen ah dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo dhaqanka iyo waxbarashada, waxaana Masar kusoo waxbartay arday fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha dalkaasi kasoo baxay. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.